Tahay social media marmar baan soo galaa, dadkaasaan ku xiranahay oo marmaraan dushaa ka fiirsadaa. Qofka dee ilbaxay oo meelo kala jooga waa meeshiisa. Aniga laakiin xaaskayga ayadoo af kala qaadqaadayso cunto cun, anu meeshaan ku koray maana arki jirin gabdhuhu xilli ay wax cunaan, xilli ay wax cabaan. Xataa biyaha markay cabayaan gabdhuhu wejiga way naga qarsan jireen. Hadda waqti waxaa la joogaa gabdhuhu inta life soo fadhiistaan oo saxan bariis ay soo hordhigto oo cabitaan ay soo hordhigto, caawa dhan haye warrama, caawa dhan wax cunayso. Xishoodkii waa tegey. War dumar waxaan ku niqiinay anagu, dumarka annaga waxaan ku niqiinay dumar galaaska biyaha soo biyo maaha, ma aha cunto kale, markay cabaysa afka kaa qarsanaysa. Aniga marka xaaskayga waxaan rabaa cuntada markay cunayso, aniga iyada markaana waa khaas oo annagaa isleh, anaa afka ugu guraayo, waa aqaanaa intaas romantic intaa waa gurigayga waa ku jili karaa. Laakiin bannaan inta imaado oo maqaaxi ummadi ka buuxo xaaskayga soo fariisiiyo, war waxaa weeye cunto dalbanno bannaankaas wax ku cunaa shaaricaas, waxaan malaynayaa taas weyn xaaskaygana ma sii ahaan doonto. Haddii iga dalbata xataa waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo, xabiibti, haddaad barabto maqaaxi cunto dad kale kariyeen inaad cunto, dee horta guriga hooyada aad, kadibna maqaaxida iska aad, laakiin anu gacantaadaas adaan ku soo doortay, noloshaasaan kula wadaagay, khasnadaydaa tahay, sirtaydaa tahay, xaaskaygaa tahay, adiga gacantaada waxaad ku karisay baan rabaa. Taada markii laga soo tago, haddaa adigu daashay anaa ku caawinaa kula karnaa. I think ma aha aniga noloshayda dhabtaan ka warrama, Mukhtaar.
Ta Ida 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 hadal hadalka ida horta hadalka iga soo dhexgelin afayeenku hadalka kaama soo dhexgalo, kaama soo dhexgala, ha iga soo dhexgelin inaadeer iida shantayda daqiiqa iida.
Ninka hadday igu xulanaysay haddii kaleba ayadaa xora, laakiin anu cunto meelo kale lagu soo kariyo u keeni maayo. Haye, haye, haye.
Afayeenkow horaan kugu sheegay, horta adiga gabadhan dadku isku dooq maaha. Gabadhan marka aad leedahay magaalada maaragtay kama soo cuntaynayno, gabadhan dab inay kugu jirto horta umaada guursan marka koowaad. Marka labaad, qofkaani waa qof kula mid ah, inta aad jeceshahay bay jeceshahay. Wax walbana xaaskaaga horta adaa ka keensan karaa, laakiin xaaskaagu inay dab kugu jirto, dab laysuma guursado. Xaaskayga waxaan dhahaa maanta iyo berriba waxa karinin. Maxaa dhacay? Magaaladan ka soo cunaynaa saa dabka uga nasanno, labadeennaba dabka saa uga nasanno, oo inay nasato baan ugu talagalay. Inay dab ku jirto 24-ka saac umaana guursan gabadhan anigu. Cunto karisna umaana jike naag shaqaalahan qabsan lahaa haddaan jike u guursanaya naagta. Naagtan inay dirac khafiifa inta ii gashato guriga markaan joogo aan ku raaxaystaan ugu talagala, ee jike inay ku jirto keliya uguma talagelin marka koowaad.
Afhayeenka waa laga ilbaxsan yahay wallahi niyo muudgal.
Marka labaad, runta markaan kuu sheego hadda, wallahi kaftaniga maaha, runta markaan kuu sheego, gabadhaani markay nasato baad adigana ku nasan kartaa, markaad ay nasato baad farxad ka heli kartaa. Laakiin gabar daalano maanta oo dhan jiko ku jirtay intaan soo gala cunto ma ii karsanta inaan dhaho, waxaan sameeyaa iyadoo inay wax karisay in kale aan ogeyn baan cunto magaalada anoo taga u wada u keenaaba, malaygii iyo wixii qudaartii oo iswata baan afka u gelgeliyaa inta u keenaba. Ma fahanti? Xaggana ice creamkii jalaatadii baan ka soo maraa, keeyihii baan soo maraa, waxaasoo dhan wax aan u arko ayadaa ka weyn, jacaylkeennaa ka weyn. Ma fahanti?
Inkii maahir soo qabo bal qof ii heliya inaan helaa laga yaabaa kuwan. Haye, ku soco.
Qof hiliyaa.
Dee Mukhtaarow, Mukhtaarow, Mukhtaar, horta labadiina qurba joog baa tihiin baa jecel.
Sheekada sheekada Mukhtaaro.
Samatar xataa waa qurba joog sida ii muuqata.
Mukhtaar, Mukhtaar, sheekada waa xumaatay, sheekada waxay gaartay hebel ii soo qabo.
Mukhtaarow, Samatarow, kelmad ma ku iraahdaa inaadeen Samatarow?
Midda kale afayeenka hal midaan kugu caawinaya.
Horta Mukhtaaraa ku socdo, Mukhtaaraa dhamaystay.
Haa, sida ku soco, ku soco.
Hal midaan kugu caawinaya.
Gabdhihii waaba ila coloobeenba hoos haddaa aragto waa yaabe.
Aniga Afrika anoo jooga oon Yurub imaan, Yurub 2000 baan imid. Anoo magaalada liyaa Buulaxaawo joogo, cunug yara Buulaxaawo baan, Ilaahay ha u naxariistee, gabdhaha walaalahayo jooga baan hooyaday makiinadii hadda waxaa male dhuxusha aan u babinayo wax u karinayay. Gabdhaha markay wax u dirsato ka diidaan, aan inta u kariyo baan 5 daqiiqa uga soo tuuraya. Waxan waa loo kala dhashaa in adeer, romantiknimadana waa loo kala dhashaa. Ma fahanti?
Haa, waa sax. Horta walaahi, horta Mukhtaarow, adi horta xariif baa tahay. Laba arrimood baa isgarab wadaa.
Horta
Sina waxaa weeye seef baad wadataa oo waxaa weeye aniga afkaartaydii dhinac ka weerar ku tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ina adeer gacal iyo waxaan ku yidhi bannaankaas oo dhan baanba ka soo horjeeda markaan ku leeyahay waxaygu ha ii qarsoonaadaan markaan ku leeyahay, waxaaba diidayaa in la yidhaahdo taas waa xaaskii afhayeenka, waa xaaskayga in ummaddu ay baratoba maba rabo anugu.
Masayre
Ma fahantay?
Masayre waa tahay miya?
War maya de masayrka sokow in adeer asturnaanta guriga gabadha inay ugu jirto.
Maya, horta Mukhtaaro waxaa weydiisaa afhayeenka horta fiiri.
Ha ha.
Xaaskaaga hadday iPhone haysato, telefon ee maalin walba video iska duubto, picture iska qaado, social media soo dhigto.
Maxaad adigu ay kula tahay?
Horta laba arrimoodba, gabadha marka aan guursanayey haddii aaladaas isticmaalaysay oo ay baraha bulshada isu soo dhigi jirtay oo aan baraha bulshada ku bartay, dee maalinka aan guursanayo anoo og baan ku guursaday. Dhihi maayo dhaqankaaga hore wax ka bedel, khasbi maayo, ayadaa ikhtiyaarkeeda ama u dayn doonta ama ku wadan doonta. Laakiin marka ugu horreysaba gabadha aniga aan guursanayo waa gabadh nolosheedu private u tahay oo aan sawirkeeda iyo muuqaaladeeda iyo waxaa warwareejinaynine, xataa hadday wareejinaysa iyadoo asturan joog ku joogta, anugu taas kuma haysto. Gabadha gabadh ahaan haddaan mar kasta marxaladda aniga aan ku xushay waan ku qiimeynaya, waana ku tixgelinaya. Yacni xorriyaddeeda horta xorriyadda kama qaadayo, laakiin waxaan ka wadaa markaan idin leeyahay war anigu bannaankaa geen maa shaaric cunto gooni haysata ama habeenkaa daalanta iyadoo hadday iga dalbato, laakiin ani xaaskayga inta shaaric geeyo shaaricaas cunto iyadoo ku cunaysa la arki iyadii baan baqarsanayaaba adiga shaaricaad ka hadlaysaan. Marka intaas rabaa inaan kaga baxo. Gabdhaha waan jeclahay, waana qiimeynaya shakhsi ahaan, diiniyan diinteena dib markii loogu laabto, dhaqan Soomaaliyeedna markii dib loo fiiriyo, labadaba kuma jirta gabadhaada inaad ku xaragoto warwareejisid meelaha warwareejisid. Ileen ma aha shaati iyo surwaal aad xiratay, moogtahay, way ka weyn tahay. Waxaa weeye waa zawjadaadii dhannayd, waa ubixii Ilaahi subxaana watacaala kugu talagalay meeshii kaaga maartay ka beermay. Waxaan ka wadaa naag inta hor fadhiisto, naag shisheeye ah oona waxba isu hayn, xataa inta hor fadhiisto cunto cunideedaan ka xishoodaa. Marka salaad baa laygu aqimay, waa idin sii salaamaya walaalayaal, masaajidkuna waa igu dhegan yahay. Asalaamu calaykum.
Afhayeenka waa ku salaamaya, iska tuka, iska tuka walaal, salaad kale aad baan ku salaamaya, waana mahadsantahay. Insha Allah waa soo xiriireynaa afhayeenka dee. Waa ku salaamaya walaal. Cafal iyo masaabaxna waa kaftan wixii kaftana. Samatir soo dhowow, xagee Samatir, xagee joogtaa horta? Ma ka dhacay Samatirna? Okay, tingi tingi. Soo qabo dadka, soo qabo dadka, soo qabo dadka, soo qabo. Ani keliya meesha saaran, soo qabo bal. Faa'iiso soo celi, Faa'iiso aawo, Faa'iiso.
Faiso ma joogto.
Faa'iiso soo celi.
Okay, let me look. Mahir.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wel weeye, waaba farxadday bay tahayba, laakiin inay macnaha guri aan ku abiiso oo ku xiro oo ay hursanaato oo aan dhaho yaan lagaa arkin, waa masayr dot com weye taas. Qofkaana xor, qofkaana xor weye, guri kuma xiri kartid, ma fahamtid? Laakiin inaad ku xaragooto oo la yidhahdo wallahi naagta hebel maasha Allah, waa aniga waxaa u arkaaba ammaan baa u arkaaba.
Haa, laakiin halkaas waxaa iga soo baxay afhayeenku wuxuu yidhi naag ma lihi, adiguna waxaa tiri gabdho badan baa soo kala tagnay. Qofka marka ninka naagta ku xaragoodaa markasta inuu jaanis ka jaanis badan yahay ninkaanaan ku xaragaynoo guryaha ku xiran yahay. Marka Maahir oo adiga jaaniskaaga xataa marka aad buu u yaryahay eedo, hal haddaa heshaa nasiib leedahay.
Sheekaa keentay wallahi.
Xataa dumarkii waa idinku mudaharaaday, marka xaragada meeshay ku jirtaa.
Aniga horta qoraal ba ujeeday, wixii la qoraayo horta liiga raali ahaado, wax meesha wax ugu jawaabi karay, laakiinse gaba waa lagu xaragoona, xaragada lama diidano inaad la xaragooto, gaar baarka la tagtid, magaalada lasoo wareegtid, ciyaartiin, orodaan, legdantaan, waa okay. Waxaas waa suu Rasuulka calayi salam samayn jiray, asiga xaaskiisa Caaisha way legdami jireen, way tartami jireen, waa la wareegi jiray, lama diidano taas. Laakiin waxa la xaragada in naagta gabadha la qabsado oo suuqa lala maro, meesha shopping centerka, meesha wax lagu gato kale, oo marka ninkii sii socday bay tii sii socda fiirinaysa, waxaasoo kale baashan waa laga fiican yahay. Laakiin la xarago meelo waxaa jirto dalxiis loogu talagalay, waa la tegi kartaa taas oo abiyus wax la dhahayo ma jirto. Laakiinse
Hadaa dhaadin naagteeda aan indha adigeed ma arkayo. Waa yaabaa leedihiin.
Tinka maanta shaqaa loo diray
haa waxaan aniga arkaysa kaa noqotay.
Ta isugaysaa ta isugaysaa igu dhib qabto.
Sheekay keentay waxaan aniga
I swear. Basi caafimaad ma jiraa?
Wakaasa gabadhii waa cabaadeen, waa maqashaa.
Caafimaad waa jira.
Hinaaso weeyaan, hinaaso waa cudur. Nimanka hinaasa leh kow way kaaga siin karaan, il ayaa la furtaa habeenkii.
Indhaha lagu xiraa, indhaha lagu xiraa, adi guriga lagu fadhiisinaas hadda kusii talagal xijaabiyadaas iyo diyaarsa iyo marooyinkaaga.
Afhayeenka iyo tinka waa istaayeen, adiga tinkana waa isdayseen, ma fahamta?
Marka way
Weliba adigu musharax ma tiida tiimki, afhayeenku musharax buu ahaa.
Yes, saasaa leedahay.
Afhayeenka daaya musharax buu ahaa, ma fahamta? Marka waa laga guuleystaa afhayeenka.
Traditionalist ahay.
Afhayeenka musharax buu ahaa.
Ma jeceli inaa maaragtay.
Afhayeenka isagoo musharaxa.
Jeceli traditional baa ahay, ma jeceli businesskayga inay dadka ogaadaan, xataa hadduu xalaasheed yahay, laakiin
Haddaba
yani dibadda inuu qasab ku marnaa jecelahay, that's I'm allowed, laakiin inuu qariyo oo igu dhaho cidni kuma arkaysa, waxaas waa sheeko gaaban.
Adiga kaale, hadda intaa lagu guursana xor tahay, la soco. Maanta lagu guursado waxaan ma jiray. Haddaba kusi sheegaysa ilaali, haddaba faa'iidaysta. Intaa wareegi kartid wareeg, waxaa samayn kartid samee hadda.
Anuu haddaaba wareegin.
Afhayeenkaas uu ku helo.
Dameel qari lahaa hadda ahay markaa guursadaa doonaya inaa wareego.
Haa, laakiin Maahiro waxay helaysaa qof waxaasoo dhan ku raba inay wareegto, inay xaragooto, inay maykaa marsato, maykaabkii waa laga toosinayaa.
Buux may taas waa
Heesaa weliba loogu sii daray. Warba maahaya ninkaani. War Mukhtaar oo ninkaan u sheekee, teleefon baa isoo dhacay, waa sii degayaa. Warba mahayo wadaadkaani. Tinkii qof baa raba inaad soo qabatid yaa.
Yeah.
Imo eed soo qaba dadka.
Ustaad ma joogtaa? Sada ma joogtaa?
Sida waa joogaaye, in yar, in yar.
Waa joogaa, wiilkan kalaan siinaya.
Saaro waa shakiye.
Yarkan kalaan siinaya dee, laakiin
Waa mahadsan tahay, Sadow.
Mukhtaaro.
Horta
Markaad joogtid makab caadi ahayn baa ii saarma, markaasaa la dhahaa ma rooxaamaha Mukhtaar baa kula shaqeeya markaas.
Waa kaasaa warkay ugu soconaya, kaas waay.
Maalin walba soo dir, maalin walba soo dir.
Ya.
Maalin walba soo dir.
Ya, ku soco, wiilkaanaan siinaynaa walaalkeena, wiilkan walaalkeenaan siinaynaa, ku soco.
Hadaayo dhan hoos baa joogay, kow dheh. Ninka saaxiibkay ahaa afhayeenka isagoo musharax ahaa wuu khudbaddii koowaad uu jeediyey isku toogtay, kow dheh. Haddana fikirkiisa waa ku ixtiraameynaayo, ragga Soomaalida qayb badan baa saas u dhaqma, ma fahmaysaa?
Sax.
Jacaylka haddii la dhaho Soomaaliga waa mid mar walba jira, laakiin raggeennu xoogaa waad adagnahay, laakiin maslaxadda guriga iyo qoyska waa in jacaylkaas uu mar walba gabadha ka muuqdo, ma fahmaysaa? Jirkeeda in laga arki karo, ma fahmaysaa? Sababtoo ah qofka bini aadanka adiga waxa aad raadinaysid buu raadinayaa, moogta? So arrintan ah bannaanka in loo baxo, cunto la siiyo, ciyaalka la kaxeeyo, iyada la kaxeeyo, waxaasoo dhan waxay xoojinayaan guriga. Guriga waxay noqonayaa guri farxad badan. Sade isku fikir baan nahay, laakiin waxaan dheerahay, midaan dheerahay waxay tahay tartan baan rabaa inaan soo galo laftigayga. Waxaan maqashiinayaa Hodane. Waxaan dheerahay marka ay xataa xaamilada tahay, raggeenu kuma baraarugsana, baalxooftanka hore iyo shukaansiga iyo un baan ku meersanaa. Xataa markay xaamilada tahay, stretches iyo se waxba u dhicin, aysan caloosha u kala kaakicin baan xataa saliid marinayaa, ka warheynayaa, lugaha saliid u marinayaa, fahmaysaa? Marka Hadalka laga hadlayo maya, hadalka laga hadlayo arrimahan romantic ah iyo gabdhaha in laga warqabo, in la soo badiyo fiican tahay, sababta qofka markuu wax dhegeysto, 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 fikirkiisii adkaa wuu isbedelayaa.
Maasha Allah.
Afhayeenka xoogaa laba cashar buu qaatay maanta. Maalmo kale haddaan ku wadno isagoo macalinaan la arkayaa.
Maasha Allah, soo dhow.
Badiyo laga badi ayaa rabtin inuu sameeyo.
Maasha Allah.
Caruur hadday joogto, hadday caruur joogto oo afar iyo ma aqaan, anagu waa dersin baa daadeenaaye, lacagta quur, babysitter u yar, qof mataqaana ciyaalka sii haya ama ehelka hadday dhow yihiin, waxaad tidhahdaa: "Haya, caawa naga haya ciyaalka, kaxee, soo cashaysii."
Fridayga hooyaday baan ku tuurayaa ilaa Sunday night, labada cisho ana honeymoon.
Beenaala laysoo qorayaa. May, may, may. Qofka xataa gabadh markay xaamilada tahay waa inaad og tahay, in yar intaas kusoo gabagabeynaya, markay xaamilada tahay waa inaad og tahay gabadhan inay xaamilo tahay, aad laba jeer farxdid. Labada jeer aad farxaysid maxaa weeye? Marka koowaad waxaa ku farxaysaa ubadkaas meesha ku jira.